Waxa dhan oo marka ummaddan lagu baabi'inayey waxa waaye jeebkaaga waxaad ka dhiibto haddii dadka lagu dilo, adiguna qaybaad waxaad ka tahay dadka dilkoodaad qayb ka tahay. Baahida la qabo gobolkan Banaadir, dowladdii oo dhan ayaa dhul ayaa degan. Wax kastoo dhacaayo dowladda iyo maaragtay gobolka Banaadir ayay ku dhacaysaa. Haddana ma helaan adeegyadii bulshada ee asaasiga ah ay dadku u baahnaayeen, inta badan ma helaan. Waxyaabaha sababayna waxaa ka mid ah hadda annaga shaqaalaha, ninka debdemiska ka shaqeeyo markuu guri qof muwaadin oo Soomaaliya intay meel ka gubato u gurmado, ninkaasi debka ku jiro debkuu ku gubtaa mararka qaarkood. Haddana isbitaal aan geyna ma haysanno oo lagu daaweyna si free ah loogu daaweyn kara lama haayo. Waxayna aado inuu helo oo xaqu lahaa. Qofka shaqaalaha ah ama asgariga ciidanka ilaalinta deegaanka ah ee saaka u kal lahaa inuu dhaqaalihii soo aruuriyo, mid cadowaa ilaashanaayo, markaasoo soo sii jeedo dusha xabad uga dhifanayaa, ama waa dhimanaya ama waa dhaawacmayaa, bartaasaa asigana ugu dambayso. Lama haya daryeel, ma haysayo. Taas waxay keenaya marka culayskaasoo idil dadku ku soo waada laabanayaa. Gabadha Soomaaliyeed ee maskiinadda ah ee aan kari karin inay intay cisbitaal tagto, dhakhtar u tagtay qaabisho, ou shaybaar u diray baaritaan aaddo, ou iskaan u diray iskaan aaddo, ou raajiya u diray raajiya aaddow, daawo u soo qoro bixiso, imisaa awoodda maanta, imisaanan awoodin? Intaan awoodinaa badan. Isbitaallo free ah haddana waddankii ma laha. Waa culays jiro oo ummaddaan haystay ka mid taha. Sidaasi lamid ah waxbarasho free ahna ma jirto. Iskuulaad free ah boqolkiiba waxaa la yidhahdaa 70 ubadka Soomaaliyeed ee magaaladan jooga wax ma bartaan. Maxaa yeelay ma haystaan waxbarasho free ah. Cidday keeni lahaayeen waa dowladdii waaye. Marka dowladdii ama ha dowladda dhexe ahaato ama midda hoose ha ahaatee, culayskaasi lafturkooda waa inay jididda qalbiga ay ka dhigtaan oo ay ku xisaabtamaan in dadkaasi ay u baahan yihiin canshuuraha laga qaadayo in loogu adeegay rabaan. Haddii canshuurtu kaliya ay ku soo aruurto mushahar, hadday ku ururto oo caloosha galoo mususha aado hadday ku soo aruurto, meeshaasi mar walba waxaa maqnaanaya adeeggiyaa maqnaanayo. Marka taasna waa inaan ku dadaalna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa lagaa maarmaan ah marka inaan kulligayn iskaashanno oon garbaha isqabsanno, annagoo u adeegayna bulshadayna u adeegayno. Waa inay keen soobixi soo toosaayo iyo markaan jiifanaynaba waa inay qalbiga nooga taallo cidda naga dambayso noo baahan cidda ay tahay inaan naqaano waa laga maarmaan. Maxaa yeele waxaan qaadna waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadna waata uu leeyahay Ilaahay uu leeyahay: "Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali fa abayna an yaxmilnaha." Cirkaa loo bandhigay, dhulkaa loo bandhigay, waa diideen inay qaadaan, laakiin insaankaa qaadaa la leeyahay. Maxaa sababa? Waa jaahilaa la leeyahay. Jahligaa keenaya. Maxaa yeelay mas-uuliyadda culeyskeeda inuusan dareemaynin. Marka waxaa naga rabaa cid kasta meesha uu joogo mas-uul ka yahay. Maanta qofkii loo dhiibo xafiis inta la fadhiisiiyo kursiga miis leesoo ag dhigo, kursigaas iyo miiskaas iyo wixii ka ratimayo mas-uul ka yahay. Qof kasta marka meesha uu joogo uu mas-uul ka yahay. Kii dhaqaalo aruurinaayey, kii lagu soo shubaayey, kii ku maqnaa, kan maamulaayey, kulligood waxa waaye mas-uuliyadna wada saaran waayo. Taasna waxaan uga gudbi karnaa hadda, waxaan uga gudbi karnaa jidadka oo cariiriga oon maraynaan uga gudbi karnaa. Saddex, waxaana hortaaga niman la yidhaahdo khawaarij oo dadkii hurdo iyo hargelmo u diidaa joogo. Dagaalkii waa ku bilaabay, alxamdulilaah, bulshadii waa kacday. Waxaa ku tusaaya bulshadu inay ku fadhiyeen, waxaa ku tusaayey oo jawaan caraawo saaran ay ka daraayeen. Waxaa ku tusaayo markii hadda meelihii laga kaxshay dadkii say u nafiseena dareemaysaa. Meelaha goobihii laga xoreeyey waad arkaysiin waxa dadka ka yeeraayo. Waxay ku tusayaan marka waxa ay ku haayeen, waxa ay ku haayeen kuwa baadiye joogoo deegaanada ama gobollada ku nool ayay magaalada Muqdishona ku haayeen. Nin dukaanle ah ama nin ganacsado ah ama mid guri dhisanaayo ama mid wax soo degsanaayo, intaba waxay u adeegayeen nimankaasay u adeegayeen. Uguma adeegayn jacayl, uguma adeegayn inay runsan yihiin waxay haayeen inay sax yihiin uguma adeegaynin, laakiin waa geed manaxo ah. Inuusan naxayn ou kaa naxaynin darteed ayay u oggolaanay inay wax bixiyaan. Laakiin hadda ayaguna jeebkooda afkay ka xirteen.
Waxa dhan oo marka ummaddan lagu baabi'inayey waxa waaye jeebkaaga waxaad ka dhiibto haddii dadka lagu dilo, adiguna qaybaad waxaad ka tahay dadka dilkoodaad qayb ka tahay. Sidaa darteed marka waa inaan gacan lagu siinin cadowgu inuu ku dhiirado bulshada, inaan gacan lagu siinin waa lagaa maarmaan. Waxaa lagaa maarmaan ah inaan kacno, waa lagaa maarmaan. Kan baadiyaha jooga siduu u kacay, kan magaalada joogana waa inuu kacaa. Maxaa yeelay annagaynugu soo dhex dhuumanayaan, gurigay u soo hoyanayaan, gabadhay ila nool yihiin, ilmaha ay dhaleen, meeshay ka adeeganayaan, waxaasoo idil waa bulshada dhexdeeda. Marka bulshadu sideedaba waa inay iska soo dhex saartaa.